Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Waa odaygii Saleebaan Cali Bile. Aad baan marka hore idii salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ka sii deynayaa halqad sidaan ballantayda ku qaaday. Waxaan sii dayn doonaa halqado fara badan oo aan kaga hadli doono dabagalka hantida qaranka iyo boobka mas-uuliyiinta madaxweynaha ka hooseeya qarankan ay ku hayaan, adeegsiga madaxweynaha magaciisa iyo sharaftiisa ummadda shaarka madaxweynaha loo hoosgalayo, loogu gabanayo, loogu boobayo, lagu hadidayo, lagu dulmiyayo. Waxaan si toosa uga hadlayaa oo aan doonayaa fariintani inay gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waa advice ama waa tala bixin. Waxaan tilmaam ka bixinayaa qaybo ka mida inan ka mida inamada madaxtooyada. Waxaan si gaara uga hadlayaa xooghaynta gaarka ah ee madaxweynaha, inanka la yidhahdo Cabdiqaadir Iile. Xooghaynta gaarka ah ee madaxweynuhu waa qodob dastuuriya. Madaxweyne aan xooghayn lahaynina adduunkana kama jiro, Somalilandna kama jirin. Laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Tuur, laga soo bilaabo Cigaal, Riyaale, Silaanyo, Muuse Biixi, madaxweynayaashii qaranka soo maray nin aan xooghayn gaara lahayn ma jirin, maynaan maqli jirin. Haddaan idhaahdo xooghayntii Muuse Biixi u dambeeyey miyaa taqaanin, waxaa laga yaabaa bulshada reer Somaliland 90% inaanay aqoonin. Sawir leeyana maynaan arki jirin, meeluu tallaabsanayna maynaan arki jirin, buunbuunina kumaynaan arki jirin, maynaan aqoon. Xooghayntan madaxweynuhu waa xooghayn u dhiganta ra'iisul wasaare. Shaadhka madaxweynaha in lagu gabado oo dadka lagu boobo oo ummadda lagu dulmiyo, qodobkaasaan ka hadlaya. Madaxweyne, laba isqaban mayso haddaanad xoogagaal u ahayn oo aanad ogayn mas-uuliyiinta kaa hoosaysa. Isaga oo qura maaha, xalqad xalqad baanu soo dayn doonaa, laakiin isaga waan ku bilaabayaa saaka. Mas-uuliyiinta kaa hooseeya ilaa heer wasiir, ilaa heer agaasime, ilaa heer maxaa maareeyayaal leh, dhammaantood haddaanad xoogagaal u ahayn, madaxweyne, inta aad ku foogan tahay guud ahaan dalkan qaranka adhisidiisa, mid ciidan, siyaasad arrimo dabadeed, nabadgelyo, si wacan baad u wata, laakiin xukuumaddaada adeegsiga magacaaga iyo sharaftaada lagu ciyaaraya la adeegsanayo inaad xoogaal noqoto wey. Waxaanu ognay oo aan isqabanayn dee madaxweynihii kaa horreeyey Muuse Biixi. Muuse Biixi isagu madaxweynuu ahaayo, dee madaxweynuhu wuxuu doonaba ha leexsado ama wuxuu doonaba ha sameeyo, laakiin shaqaalihiisa ka hooseeya dalka iyo dadka may boobi jirin, kumay dhici jirin inay boobaan oo isdaba mariyaan dalka, may dhici jirin, xaaraan bay ahayd. Waxaa markaa isweydiin mudan, maanta dalka waxaynu ku ogeyn dhaqaale la'aan, inaanay hanti jirin baad bulshada iyo shacabka reer Somaliland lala wadaagay. Dhaqaale loogu iman qasnadaha, qasnaduhu badhnaayeen. Within 10 months, 10 bilood gudahood, xoog hayn shaqadeedu tahay ilaalinta iyo xogta madaxweynaha, waraaqihiisa iyo dhugmadka madaxtooyada iyo u gudbinta waraaqaha madaxtooyada xafiisyada mushahar ahi, within 10 months in laba guri oo dabaqiyay Hargeysa uu ka bilaabo, ka dhammaystiro, midna uu dhammaystirmay, midna uu u socdo. Waxa weeye isma qabanayso, waddanku waa bilaa dhaqaale. Iyo within 10 months ayaa inan yaroo xoog haynay intaas oo guryo ah ka bineeyay Hargeysa gudaheeda, dalkuna lacag ma hayo. Waa laba qodobaan isqabanay. Waynu ognahay, xoogagaalla waynu u nahay, waana xog rasmi ah, cid walbana way la socotaa. Guryaha maanta inankaasi uu dhisaya, qaarna dhameeyey, qaarna socdaa, midna walaalkiiba u dhisaya oo dee Hodan Helis buu ku yaallaa. Waanu ognay, waan hayaa, xagga hoosaan idii soo dhigi doonaa Facebooka pagekayga kala socda evidenceka guryaha oo caddayna. Midna waa kan dee ku yaalla wasaaradda kalluumaysiga agteeda ee isagu uu dhisanayo. Kuwa kalena waanu ka warrami doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan isqabanayn, dalkana dhaqaalaya ma yaallo. 10 bilood gudahoodna xoog hayn mushahara oo shaqadiisu tahay gudbinta iyo ilaalinta waraaqaha madaxweynaha inuu ku dhisanayo. Waxaynu ognahay in agaasimayaasha sida imanka board loo kale, agaasimaha guddida qandaraasyada iyo Iile ay wada shaqaystaan. Waxaanu ognahay in bangiga, guddoomiyaha baanka iyo Iile wada shaqaystaan. Waxaanu ognahay in culays iyo waraaqo feega loo samaystay Madbacadda qaranka oo heshiis lagula yahay qaadashada qandaraasyada daabacaadda qaranka oo ay ku filan tahay madbacadda qaranku, in shirkado private ah waraaqa loogu sameeyey inay iyagu aan laga jari karin, iyaga qandaraasyada la siiyo si corruption ugu jiro oo wax lagula cunayo. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan inaan madaxweynuhu xog ka hayn habdhaqanka dhallinyarada awoodda leh ee madaxtooyada fadhida iyo habka ay dalka iyo dadka ugu adeegsanayaan awooddii madaxweynaha, iyagoo shirkadihii qandaraasyada qaadanayay ee agaasimaha guddida qandaraasyada Master Boodle marka la bixinayo ee lasoo dalbo qandaraas in shirkadaha la siiyo, dee shirkadaha uma galaan itixaan, Britanka ay u galaanna laguma siiyo sidii dastuuriga sharciga ahayd, laakiin dee lacag baa laga qaadaa, lacag fara badan baa laga qaadaa si qandaraaska ay u helaan, laaluush baa lagu qaataa. Waynu ognay madbacadda qaranka dee in waraaqa fake ah loo samaystay oo amar madaxweyne ah. Waynu la soconnaa in isku dhac halkaa ka yimi. Waxaasoo dhan marka laysku soo ururiyo, waxay tilmaamaysaa in madaxweynuhu xoogagaal u noqdo waxaan legacygiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisa iyo karaamadiisa wax u dhimaysa. Ummaddana waxa ugu filan aragti 10 bilood oo dalku uu dhaqaalihiisu aad u hooseeyo inaan xoog hayna oo mushahara oo hadduu gu bato 2, 3, 4 kun qaataa inuu laba aqal oo half a million ah midna dhammaystiray midna gacanta ku hayo. Xaggee lacagtaasi ka timi? Xagga ay ka timi waa xaggee? Waa isweydiin. Bulshadu way isweydiinaysaa, Hargeysay dhex joogtaa, waa la iswada og yahay. Waxaynu doonaynaa, madaxweyne, inaad xogagaal u noqoto sharaftaada iyo magacaaga iyo karaamadaada aan lagu ciyaarin, inaan magaca dawliga ee madaxtooyada yaalla iyo xooghaynta lagugu shaqeeyo ummadda lagu boobin. Waxa kale oo karaama darro ah, arki maysid baraha bulshada markaad eegto madaxweynaha berigii madaxweynayaashii ka horreeyey, dee waxaanu arki jiray ammaanta madaxweynaha, sawirrada madaxweynaha, halkuu ka khudbadaynayo, halkuu marayo, tallaabadiisa. Laakiin waxaa ka muuq dheer inamada madaxtooyada jooga, waayo waxay dhallinyaradii soo tacabtay ee soo halgantay ee halka ka soo gashay duruufo shaqala'aaneed awgeed baa looga faa'iidaystay. Boqolaal dhallinyaro ah oo Hargeysa iyo Burco iyo Yurubtan jooga ayaa 500-500 oo doolar loo qoray si ay u ammaanaan, siday u sidaan, siday kuraasidooda ammaan ugu ilaaliyaan. Dowladnimadu ma aha sawir iyo clip la duubo, ma aha inama lacag la siiyo dhahana ammaana. Waxaan u leenahay madaxweynaha, waxaad u baahan tahay bulshada iyo shacabka reer Somaliland xoogagaal weeye. Qof kastaa tallaabada uu qaadaya waa la ogi. Hargeysa waxaa ka socda waa la ogi. Qaabka shirkadaha iyo sharaa'iga iyo qandaraasyada loo bixinaya waa la ogi. Hantida sida la boobaya waa la ogi. Awoodda lagu boobaya marka laysku soo ururiya waa taada, waa magacaaga, madaxweynenimadaada, sharaftaada iyo shaadhkaaga. Shacabka reer Somalilandna lagama hoosgeli karo shaadhka madaxweynaha, lagama hoosgeli karo. Dhallinyaradana duruufta shaqala'aaneeda haysa laguma dulmi karo oo laba laba boqol iyo shan shan boqol inay ugu noqdaan adeegayaal lagu kiraysto noloshoodii maaha. Shaqaannu idiin soo wadnaaye labadaa boqol la qaado, halkaasii joogo, cuno, cab ayaa boqolaal dhallinyaraa kor loogu haya. Kii is idhaahda xaqa sheegna wuxuu ka baqaya inuu wax ku waayo. Waa duruufta haysa ayaa lagaga faa'iidaysanaya. Waxaas oo dhan baa isdaba socda. Xalqado badan oo inamada madaxtooyada joogaa baan si isdaba jooga u soo dayn doonaa, insha Allah billahi karim, si ummaddu u ogaato, si madaxweynuhu u ogaado. Madaxweynahana waxaanu leenahay, sharaftaada iyo karaamadaada iyo shaadhkaaga ayaan lagu ciyaarin. Bilmahiim, ummaddu way isweydiinaysaa maqaaxiyaha iyo miidiyada iyo meel kastay aragtaba, siday suurtagal u tahay in la yidhaaha dalku dhaqaale ma yaalo, inaan xoog hayno oo mushaharina uu within 10 months laba guri oo dhammaystiran midna wada midna dhammaystir oo kiiba half a million uu noqonayo? Lacagtu xaggee ka imanaysa? Waa corruption. La dagaalanka corruptionka, la dagaalanka nabadgelyada, xasilinta dadka, midaynta, madaxweyne, waa ballamadii aan qaaday. Corruptionkaas iyo sharafdarradaasi adigay ku taallaa. Inaad xoogagaal u noqoto awoodaha madaxtooyada ee lagaga dhex shaqaysanaya qarankan aday dan ku tahay. Fariintani madaxweynahay ku socotaa. Bulshada iyo shacabka reer Somalilandna waxay u noqonaysaa waayo aragnimo. Dadkana waan ogahay cabsida ku jirtaa waxa weeye waxbaa kaa xumaan oo awood biidankaasi leeyaha ka hadlin isaga iyo qaar kaleba. Waana soo wadaa xalqado kale oo kuwan aan ahayn oo iyagana aan kaga hadli doono hantida qarankee la boobay iyo nooca loo boobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.